Dhegaystayaal, sidaa la wada socotiin, dadka Soomaaliyeed iyo Xabashidu waxaa dhex yaallay cadaawad gumowday. Cadaawaddaasna waxaa dhaliyey Xabashidoo goor kasta u hanqaltaagaysay sidayan lahayn oo ay ka doonaysay Soomaalida. Taariikhda marna lama sheegin mar Xabashida iyo Soomaalida heshiis dhex maray, taana waxaa dhalisay goor kasta gardarooyinkii aan geedna loogu soo gaban ee Xabashidu ku soo qaadaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Xabashida oo gumaysatayaashu caawinayaan waxay qabsatay dhul badan oo Soomaalidu leedahay, dhulkaana waxay badday dhibaatooyin aad u badan. Waxay bilowday inay ceelasha sumayso, xoolaha layso, dadka xasuuqdo, xitaa dhirtii gubto. Weli may dhicin taariikhda intii ay soo jiitamaysay in qof Soomaaliya la safto Xabashi oo ku soo jeesto dadkiisa iyo ciiddiisa. Haddaba waxaa nasiib darro ah haddii maanta qof Soomaalihi miciin moodo Xabashi oo gobonnimaduu haystay iyo wanaaggii intuu tuuro oo ku tunto Xabashi hoos galo oo gobonnimo baan doonayaa yidhaahdo. Taasi hadday dhacdo waa taariikh xumo, waa dhaxal xumo, waa hoog aan laga soo waaqsanayn, waa ciil, waa geeri, waa nasiib darro, waa aqoon xumo in qof Soomaaliyihii Xabashi middi u soo dhiibo si uu qof kale oo Soomaaliya u dilo.
Isku diin Soomaalidu waa isku dan. Waa uliyo dirkeed dunji qura ka wada yimi, doodiya dagaalkana uma kala dambeeyaan, uma kala dambeeyaan.
Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Axmed Nuur oo ku magac dheer Dacawo, oo hore uga mid ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Dacawo oo dalka Xabashida tegey, muddana halkaa joogay, dhibaato badan markuu la kulmay kadibna dalka ku soo noqday, waraysigaanu la yeelanay wuxuu u dhacay sida tan.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Axmed Nuur Dawaco, oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, sargaalna ahaa, joogayna dugsiga Hiilweyne, ahaana madaxa saadka dugsiga Hiilweyne. Taariikhdii aan dalka aan ka tegey waxay ahayd 81-dii bishii Oktoobar 28-deedii ayaan dalka ka tegey. Kadib markaan ka tegayey waxaa dhacday in dad ii warrameen oo sacab ii tumeen oo iyagoo ii haadinaya caleemo qoyan iyo waxyaalaha saas ah ay igu qaldeen awgeed ayaan dalka ka tegey. Waxaan tegey magaalada la yidhaahdo ama degmada la dhihi jiray Dogob, ayaan halkaas ayaan ka galay. Markaasna waxaan tegay Galaadi. Galaadina diyaarad baa layga qaaday, Dirir Dhaba ayaa lay geeyey. Waxaa halkaas aan la kulmay Cabdulaahi Yuusuf ayaan la kulmay oo halkaas aan ku wada hadlay.
Dacawo, bal waxaad nooga warantaa Dogob iyo Gallaadi ciddii kugu soo dhoweysay.
Markii aan Dogob aan tegey waxaa soo dhoweeyey laba xidigle awal dalka ka tegey oo la dhihi jiray Cabdi Cartan, oo halkaas ka ahaa jabhad kusheega meesha joogtay. Ninkii markaas maamulaha ka ahaa ayaa u tegey oo ila hadlay oo isoo dhoweeyey. Markaasna wuxuu iisoo diray Galaadi. Halkaasna waxaan kula kulmay sargaal horay aga baxsaday dalka oo la yidhaahdo Maxamed Daahir Seed, oo xidigla ahaa oo halkaas ka ahaa maamulaha Galaadi ama kusima ka ahaa. Haddaba isla markaas kabacdi goortaan 3 beri joogay ayaa waxaa lay qaaday Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe ayaa lay qaaday. Halkaas ayaan waxaan la kulmay isla galabnimadii madax kusheega Cabdulaahi Yuusuf ayaan la kulmay oo shir la yeeshay. Isla markiiba wuxuu yidhi, waxaan kugu magaca madaxa saadka Dugsiga Jinacsani ayaan kugu magacaabay, halkaas ayaad tegaysaa, shaqo wanaagsan na waa yidhi. Sidaas ayaan aniga isagii ku kala tagnay, halkaas ayaana ka shaqaynay. Run ahaanta markii loo hadlo, markii aan dhalinyaradii meeshaa joogtay iyo odayaashii iyo waxgaradkii meeshaa joogay markii aan la sheekaystay oo aan indhahayga ku arkay oo fahmay, aada iyo aadna u darsay in ay tahay wax aan la joogi karin meesha tan ay tahay, ayaan aniga goostay inaan waddankaygii hooyo ku soo noqdo, sugtana cafis uu fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Dacwo, bal waxaad noo sheegtaa wixii kugu kallifay inaad dalka dib ugu soo noqoto.
Waxaa ka mid ahaa arrimaha aan lagula noolaan karin markii hoos layskugu dhigay bahalkii la yidhahdaa qabiilka ahaa oo qoys qoys, laanlaan, unug unug weliba loo sii kala baxay, oo qolo kasta iyo dad kastaba geedgeed ay ku shireen, ay fadhiisteen. Aniguna aad iyo aad aanaga carooday ayaa arrimahaas ayaa ka mid ahaa, iyo dilkii la dilay Cabdi Gaawiido oo weliba si gardarro ah oo cad lagu dilay, taas ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa haddana haddii aan sii wado, markii shir beenbeeneedka ahaa oo ay iskugu yimaadeen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Ruushka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Libiya, wasiirka gaashaandhigga ee Cuba iyo ambaashaatiga Yabanta iyo madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya oo wakiil isagu markaasna kana ahaa Migista Xayla Maryamo. Markii intaas halkaas isku yimaadeen ayaa waxaa dhacday in khudbad meeshii laga jeediyey ahayd dhulkii Soomaaliyeed in aanan lahayn oo ay leeyihiin Etoobiya, oo si cad meeshaas oo ugu saxiixeen, sacabna meeshii ugu aqbaleen lana siiyey Etoobiya, la yiri dhulkaas waa dhul ay leedahay Etoobiya. Isla markaasna ay go'aansadeen in calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya in la bedelo, lagana dhigo gaduud, cagaar, huruud, meesha xidigtu shanta gees ka ahaydna in la geliyo buurihii Naasa Hablood oo kale in dhexda loo geliyo. Waxay kaloo ay go'aansadeen magaalada Hobyo in ay ka qaataan ama ay ka dhigtaan saldhig uu Itoobiyaanku ka qaato shidaalka baddaasna. Meeshaas waxaa ka jeediyey madax ku-sheega ayaa ka jeediyey, saxiixana isaga ayaa meeshaas dadka hortiisii ku saxiixay. Meeshaas iyada ah oo shirku ahayd waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya oo ka jeediyey in loo qabanayo qurmis dhulkii si degdega gacantoodana loo gelin doono si degdega dhulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ka hadlay Kabtan Cabdifitaax oo wakiil ka ahaa Cornel Khadaafi, isagoo meesha ku bogaadiyey go'aan ku sheegii.
Ninkanaad leedahay waa la dilay, sababtii loo dilay bal nooga waran.
Cabdi Gaawido waxaa dilay shirqool loo dhigay oo ay dhigeen madax ku-sheega iyo dowladda Etoobiya iyo Libiya, shirqool ay suubiyeen ayaa lagu dilay.
Waxaad tidhi waxaan sugayay cafis, marka haddaan cafisba soo bixi lahayn maxaad yeeli lahayd?
Run ahaantii markii loo hadlo, haddii cafis yimaado iyo haddii kaleba, waxay ahayd oo niyadeyda ku jidhay in lama huraan uu yahay dhulku, oo aan go'aansaday haddii even aan waayo cafis inaan dhulkayga hooyo ku soo noqdo.
Dadkii cafiska ku soo galay, bal Dacwo waxaad nooga warantaa intay dhammaayeen iyo qaabkaad ku soo gasheen.
Inkastoo aan soo kala horreynay, dadku wuxuu dhammaa 1600 iyo wax la jira. Dhammaantaydana waxaan kusoo kala faaxnay ama usoo kala baxnay gobollada oo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo ka kooban yihiin oo dhan, iyo wax aaday miyigoodii oo reerahooda Ay deganaayeen iyo qaar badan oo si toos ah Xamar u yimid, weliba kuwaas oo aniga aan ka mid ahay. Weliba waxaan nasiib u yeelanay in aan la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, shir wanaagsanna la yeelanay, si wanaagsanna noo raaligeliyey, waana ku raraynay aada iyo aad. Walaalaha iyo dhammaan waxaan u farahayaa, maadaama arrimo badan ay naga dhexeeyeen oo walaaltinimo ah, yacni waxaan u sheegahayaa in sida ay tahay oo aan isla ogeyn oo go'aan noo ahaa in aada fulisaan. Annagana halkan baa hadda joognaa, idinkuna sugaynaa. Hadda ballanteenuna ahayd dhammaanteen inaan ka soo baxno gumaysiga xabsiga iyo kuwa la adeeganaya, nimaadnana dalkeennii hooyo, aragnayna waxa ay yihiin. Waataad ogeydeen inaan darisnay arrimuhu siday tahay, fahamnay rawaad inay tahay meesha. Waa ogeydeen, waa ogeydeen. Weliba waa idii xasuusinayaa ee laba xidigle Cabdi Cartan Galdogob maalintii lagu dilay oo ay jimco ahayd, isaga iyo toddoba kale ayna dileen Amxaarada. Waad ogeydeen maalintaa iyadaana. Waad ogtihiin in dadka gadaal laga leynayey oo ay ka leynayeen Xabashidu. Haddaba waxay igula habboon tahay ama noogu habboon tahay, waa is ognahay, inaad si deg dega aada cafiskana ga faa'iidaysataan.
Soomaalidu waa isku dal, Soomaalidu waa isku dad, Soomaalidu waa isku diin, Soomaalidu waa isku dan.
Meel kastoo la tago dalka meel lagu doorsadaa ma jirto. Meel kastoo la gaarana dadkaadoo aada la noolaato wax la dhaafsadaa ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyana gooray noqotaba waa kii ogaada in cadowga ugu weyn uu leeyahay ay tahay Xabashi. Haddaba dhegaystayaal, waraysigii aanu la yeelanay nin hore xoogga dalka Soomaaliyeed uga mid ahaan jiray oo la yidhaaho Cabdilqaadir Axmed Nuur Dawaco, iminkana kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cafis u fidiyey dadkii dembiga ka galay dalka, dalka dib ugu soo laabtay, kana mid ah dalka dadka iminka u taagan horumarinta dalkooda iyo difaaca dalkooda. Waraysigaanu la yeelanay intaasu ku egyahay. Barnaamijkeennan xagga farsamada waxaa isku dubarida oo inoo soo diyaariya Shamcuun. Haddaba intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamij kale, kulanti dambe oo xiise leh.
Duubnidoodana aan ka daalin weligii. Daadiheeya wada isku duubnidoodana aan ka daalin weligii. Waxaa taa daliil u ah hadba ku dulmiilow. Waxaa taa daliil u ah hadba ku